Waxaan idinka codsanaa, afka qoraalkaan rabnaa, inta kale waa lagu hadlaa, inaad noolaysaan, inaad iska ilaalisaan waxyaaba. Maxaa dhici kara marka haddii meel shaqal dheera aad ka dhigto shaqal gaaban? Maxaa dhici karo? Wiil baa wuxuu rabay inuu qoro gabar uur leh. Muxuu qoray? Hal uu ka dhigay. Aabbahii gabar uur laha baan la kulmay, dharbaaxa ku dhacday shab. War haddaad shaqalka gaabiso, haddaad yacni baar haddaad ka dhigto hal a, wuxuu noqonayaa bar buu noqonayaa. Shaqalada dheerdheer iska ilaaliya. Shibanayaasha kuu soo haray, shibanayaasha laba laaba, badala mana raga, badala mana raga, way laba laabmaan. Haddii xoogga laba ga weeye, haddaad hal ga ka dhigto muxuu noqonaa? Xooga. Tuugga haddaad ka dhigto hal ga maxuu noqonaa? Waa tuugaysaa. Iska ilaaliya af Soomaaliga qoraalkiisa. Teeda kale, asta ere waxaa rabtid ha qorin. Haddaad ereyga markaad qoraysaa garaweysa, weydii dadka. Waxaan ku xirayaa wakhtiga, wakhti xun baan soo galay runtii, xagga astaamaynta afka. Astaamayn waxaa la yidhaah afka af Soomaaliga wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdo joogsi iyo hakad iyo laba dhibcood iyo qowseyn iyo wixii la mid a. Waa punctuation baa la yidhaha ama punteggiatura in italiano. In la iska ilaaliyo af Soomaaliga marka la qorayo. War inaad afkiinna kor u qaadaan, war inaad afkiinna ku faantaan, war inaad afkiinna yacni aqoonsiga ah inuusan dhiman, qoraalkii inuusan ka tegin. Meesha waxaynu u joogno waa qoraalka af Soomaaliga weeyaan. Waxaynu halka maanta u fadhino dib u habeyntiisa, yani xoog baa, waqti badan baa la soo geliyey, Ilaah baa noo gargaaray. Waa waxaa dhacda hadda 25-tii sano u dambeysay inuu afkii burburay. Xamar waxaa campaign weyn baan qaadnay SNTV annaga oo ah in boorarka iyo meel kol kasta lagu qoro af Soomaali. Waa ku guulaysanay, qoraalaan ku gudbinay, wax baan ku gudbinay. Waxa kaloo campaign ku qaadnay, waxaa kaloo 15-kii sano u dambaysa anigaa soo saaray buugga farbarashada carruurta iyo DVD-ga. Birmingham waa laga iibsaday, YouTube-ka laga helaa. Aadan aad waalidiin badan baa iibsatay. Carruurta barashada afka hooyo, carruurta marka la barayo, war ogaada waalidiin, gurigiinna wuxuu u dhigmaa Soomaaliya oo kaleba u dhigmaa. Gurigaad degantaha waa Soomaaliya. Carruurta markay iskoolka ka yimaadaan ee 6da la gaaro, miiska saaxiibtinimada, miis inaad samayso ood buugtaad soo saarto oo aad lollipops iyo sweets iyo nacnac iyo shukulaato iyo aad meesha hoos gashato. Ilmaha soo fadhiista dheh, "Haye, come on, let's go, we gonna do homework." Xogaa iska gashay Ingiriiska. Markaasay soo homeworka laga shaqeynaya. Ma dhamaysaa? Hadda Soomaali baan baranaya. Haye hoy, maxaan baranaynaa? Xoolaha. What's hoola? Buuggi cataloga xoolaha masawirka usoo dhig. Waa animal: libaax, libaax; dameer, dameer; faras, faras; dawaco, dawaco. Ha ka xishoonin marka adiga saa laguguma barin. Waa ku ogahay, waa ku culus tahay. Ha dabeecadda ku barto marka dalkaada iska wada. Markaad maalintaa barto, ninac ku taabo. Maalinta kale miiska soo fadhiisa, "Haye, maanta af Soomaaliya baran, maxaan samaynaynaa? Ha, maanta waxaan baranaynaa, okay, tirada. What is zero? One, two, three." Iska dhe adiga. Xoogaa Ingiriiskaada waa iska jabsaya magto. Marka waxaa leedahay kow, kow; labo, labo; saddex, saddex; afar, afar; shan, shan; lix, ilaa 10-ka bar. Maalinta xabad xabad dhinac ku dhijay dhab. Maalinta kale soo noqo, "Maxaan baranaya maanta hooyo?" "Today we gonna learn weekdays." Okay, maalmaha toddobaadka. Maxaa maalmaha toddobaadka? Oh, isniin, isniin, talaado. What isniin? Ah, hooyo, Monday. Isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco, sabti, axad. Saa kuwad. Miiskaa saaxiibtinimada cunugaada waa kula koraysa. Miiskaa saaxiibtinimada cunugaada af Soomaali buu ku baranayaa. Waxaan aad aad ugu mahadinayaa groupkii, tiimkaygii ee maanta barnaamijkan soo diyaar gareeyey.